Siyaasiga caanka ah ee Cabdiqaadir Cukaashi, horena u ahaa gudoomiyihii hore ee qaaradda Yurub ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, haddana ah siyaasi madax bannaan oo telefishinka Eryal khadka taleefanka ugu waramay, ayaa ka hadlay shirweynihii xisbiga Kulmiye ee muddada saddexda cisho ah ka socday magaalada Hargeysa.
Marka hore waan ku salaamayaa, wariya Liibaan. Waxaan kaloo kaaga mahadcelinayaa waraysigaaga iyo bahweynta TV-ga Ariel TV ba si gaara baan idiin salaamayaa. Intaa ka bacdi, waa run weeye, shalay waxaa soo xidhmay shirweynihii xisbiga Kulmiye ee afraad. Runtii anigu ma ihi iminka xisbina ma ihi, waxaan ahay siyaasi dhexdhexaad ah oo laakiin xisbiyada ka soo tirsanaa, laakiin aan iminka xisbina ahayn. Waan soo dhowaynayaa xisbi kasta inuu shirweynihiisa qabsado, inkastoo ay dhaqan inaga noqotay, hadday noqoto shirarka xisbiyada iyo hadday noqotoba doorashooyinka qaranka, in dib loo dhigo oo wakhtigiisii marka la gaadho aan la qabanay, laakiin dib loo dhigo. Marka ugu horraysa, runkii sidii aan anigu u arkayey wax ka duwan shirarkii hore ee Kulmiya qabsaday, hadday tahay kuwii uu Burco ku qabsaday iyo kuwii kale uu Hargeysa ku qabsadayba, wax ka duwan maan arkayn. Waxaan arkayey uun in koox kooban oo markaa talada xisbiga iyagu hoggaamiya inay iyagu uun talada wateen. Runtii waxaa nasiib darro ah maanta innagoo dhowr iyo 20 sano ah dowlad dimuqraadi ah, dimuqraadiyaddeennu inay kori la'dahay oo aad mooddaba inay iminka dib u socoto.
Siyaasi Cabdiqaadir Cukaashi sidoo kale waxa uu ka hadlay in shirweynaha xisbiga Kulmiye ee soo gabagaboobay uu afduubnaa madaxweynaha Somaliland, isla markaasina aan hoggaanka la doortay aan wax weyn iska bedelin marka laga reebo guddoomiyaha afraad ee xisbiga Kulmiye ee loo doortay wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, Wasiir Sacad Saajin.
Aragtidaasi way jirtaa in dadku ay dareemayeen xisbiga Kulmiye in ay u afduuban yahay ama iminka sidii shirku u socdayba sidii madaxweyne Muuse Biixi doonayey. Waana taan hore kugu sheegay, saddexda xisbiba hoggaankoodu sida ay iyagu doonayaan unbaa wax loo dhigaa, laakiin sida taageerayaashu ay doonayaan ama bulshaweynta xisbigu sida ay doonayso wax uma socdaan. Waana dhaqan dimuqraadiyadda ceeb ku ah. Ninkan iminka lagu beddelay boosishinkii madaxweyne ku-xigeenka Saylici ee wasiir Saajin, xataa qodobada iyagu ay yeedhiyeen ee shuruudda ah ee ay yidhaahdeen qofku inuu shantii sane ugu dambeeyey xisbiga ka midka ahaa, wasiir Saajin ma buuxinayo shuruudda qodobkaasi oo 5 sano xisbiga kamuusan mid ahayn. Waa kii Maxamuud Xaashiba sheegayey, wasiirkii hore madaxtooyada. Marka runta haddaan kuu sheego, xeerka xisbiga waxaa ka weyn guddoomiyaha xisbiga oo ah waxaa weeye madaxweynaha maanta Muuse Biixi, waxa uu doonayo ayaa ka weyn.
Siyaasi Cabdiqaadir Cukaashi waxa uu sidoo kale ka hadlay halka uu ku socdo xisbiga Kulmiye iyo walaaca laga qabo inuu burburo sidii xisbigii Udub oo kale.
Xisbi kasta oo runtii cadaalad darro ka dhex jirto wuu iska burburayaa, shaki kuma jira taasi. Runta markaan kuu sheego, gruubka maanta Maxamuud Xaashi hogaaminayee Kulmiye ka cararay ee debadda laga dhigay, waxay xisbiyadaa kale u cararayaan, qaar baa iyaguna xisbiyadaa kale ka soo cararaya. Isma weydiinayaan, war xisbigan aynu gelaynaa horta cadaaladi ma taallaa? Dadku way isdhaafayaan uun sida dad sumaysan. Cid isweydiinaysaaba horta kaasi cadaalad ma taallaa ma jirto. Waxaynu u baahannahay wakhtigii dadka aqoon-yahanka reer Somaliland ay ka doodi lahaayeen, war saddexdan xisbi way fashilmeen, dimuqraadiyaddiina waynu ku fashilannay, doorashadii inaynu wakhtigeeda qabanno waynu ku fashilannay, war sidee baynu isaga dhaqaajinnaa nimankan dimuqraadiyaddii iyo dowladdiiba ceebeeyey?
Gabagabadii, siyaasi Cabdiqaadir Cukaashi waxa uu ka hadlay siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye oo shirweynihii xisbiga Kulmiye ka cadhooday, isla markaana dibad joog ka ahaa, kuwaasoo aan kasoo qayb gelin shirweynahaasi.
Runtii arrintaa horeynu u sheegnay, shirweyne kasta oo xisbiyadu qabsadaan waxaa weeye qolaa ka dilaacda. Shirweynayaashii hore waad ogeyd.
Rag badan baa Kulmiye ka dareeray, xagga Waddanina rag badan baa ka soo dareeray oo iminka wasiirada Muuse Biixi ka mid ah. Marka waxaani, walaal, waa wax iska dhaca weeye, waxaana keenaya dimuqraadi xumada ka dhex jirta dhexdooda ayaa keenaysa.
Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.